Shirka la tashiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka oo ka qabsoomay xarunta aqalka sare ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana shirkan ka qayb galay guddoonka kheyraadka aqalka sare, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimayaal ka kala socday dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, sharci yaqaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan maalintii labaad ayaa waxaa diiradda lagu saarayay hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka iyo aragtida dadweynaha, waxaana laga hadlay muhiimadda uu shirkan u leeyahay bulshada hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, ayaa ugu horreyn bashaacisay in marka laga reebo dhibaatooyinka Al-Shabaab bulshada ku hayso, ay sidoo kale bulshada dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan dhanka iyo deegaanka.
Aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedada sida ku xusan qodobka 71aad, qodobka 61 ee dastuurka kumeel gaarka ah, laguna fuliyo tilmaamaha xeeroosaadka aqalka sare. Wuxuu go'aansaday guddigu inuu la talin waafi ah la yeesho cid kasta oo xeerkan uu khuseeyo, lana sameeyo wada tashiyo ballaaran. Sidaa daraaddeed waa arrimaha guddigu ugu yeeray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddiyadoodii khayraadka, wasiiradoodii deegaanka iyo gobolka Banaadir oo xoghayihii iyo khabiirkii deegaanka iyo la taliyo sharciba ay kasoo qayb galeen. Sharcigan ilaalinta deegaanka waa sharci runtii ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed muhiimad gaar ah. Sharcigan wuxuu golaha wasiirada wuxuu kasoo gudbay golaha wasiirada, wuxuu soo maray baarlamaanka, golaha shacabka. Annaga guddi ahaan wuxuuna soo gaaray 12-kii bisha toddobaad ee haddeer. Ilaa intaana guddigu wuxuu ka qabtay shaqooyin fara badan.
Mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkan oo ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Galmudug Cabdiraxiin Axmed Cigaal, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta ka sheegay in shirkan uu yahay shir muhiim u ah bulshada, waxayna kaga mahadnaqeen golaha aqalka sare la tashiyada kala duwan ay la sameeyeen.
Muhiimadda uu leeyahay sharcigaas qof walba waa garanayaa, iyo dhibaatada maanta deegaankeenna iyo isbeddelka cimilada ay nagu hayso. Annaga ka maamul ahaan waxaan si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi in la meel mariyo, waxaan si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi in la dabaqo, waxaanu si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi dalka guud ahaan, gaar ahaan maamulka Galmudug inuu ka shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan si guud iyo si gaaraba ugu mahadcelinaynaa aqalka sare doorka uu ka ciyaaray ee ah istayada uu matalay dalka inuu la tashi kala sameeyey wufuuddii kala duwaneed ee istayada ka yimid. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa guddiga khayraadka aqalka sare oo runtii fursad weyn noo siiyey haddaan nahay dowladda Hirshabeelle, annaga oo maaragtay qeyb ka ah wufuudda halkan lagu casuumay.
Runtii saad ogtihiin shalay doodii meeshaan ka dhacday contributionka ugu fiican waxaa ka geystay gobolka Banaadir. Maantana waxaan jecelnahay markaan dhegaysano bulshada rayidka oo naftirkooda aanan laga keenin meel kale ee Muqdisho ka yimid oo bayskooda Muqdisho yahay, ayagana inaan aragtiyadooda dhegaysano, annagana aan wixii kaloo aan dareen oo aragtiyana aan ku kordhino. Sharaf iyo karaamaan u haynaa mar kale guddoonka aqalka sare.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha shirka, isagoona sheegay in dhibaatooyinka ka dhaca deegaanka ay dhibaatooyin kala duwan oo aada u baaxad weyn u geysan karaan bulshada.
Laba cadow oo maanta dalkeenna farag kulul ku haya ayuu mid u joogaa xalkiisa iyo ka hortaggiisa. Kaas waxa weeye waa nabaad guurka ku dhacaya dalkeenna ee baabi'inaya bad iyo berriba. Waa maxay kolka cadowgaasi? Waxa weeye sharcigani waa kii aynu kaga hortegi lahayn oo aan maanta ku faraxsanahay, yacni 99% inaynu halka goobjoognahay oo aan ku talagelayno In si wada jir ah cadowga noocaas si wada jira ayuun baan kaga badbaadi karnaa.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.